Snapchatkooda markii la fiiriyey, horta telefonka la fiiriyey, waa ogtihiin marka Snapchatka aan sawiro ku galo, Snapchatka asaga ayaa wuxuu qabaa meel uu videoyada iyo ku keedsamo oo applicationka dhexdiisa ah. Markii la fiiriyey telefonkii, wax ma ku jiro oo galleryga ahaa. Snapchatkii marka la tegay ayaa waxay arkeen sawiro, videoyo nin aanan la garanaynin oo kusoo socda labada gabdhood. Aan aragna qisadan dhammaysanaysaa u fahantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqdan waa kasoo walaaladeeda, waana walaashin Hodan ee channelka diyada musoo jeelkani Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe noo dhiirigeli, gambaleelkana fursa uga mid noqotid Hodan Family. Siina share garay, asxaabtaadii familykaaga la wadaag. Wixii ra'yigaaga amase su-aalaa qabtidna qaybta commentiga kusoo sheeg, waana kaaga soo jawaabi doonaa insha Allah. Videogana like saar, like fara badan iska saar, like tusaan waay, saar like insha Allah. 100,000-na haddii toole waxyar ayaa inooga dhiman, soo haddaa saani subscribe iska saar, waa codsi. Maanta America ayaa u laaban awreer America farta soo taagay, idinkaa marti leedihi, ma soo dhaweysaan martida? Okay. Qisadan ruhaanta waxay dhacday 2017-kii, yani qiso marsaas usii fog dhacday ma ahan. Bishii February 13-keedii ayaa qisadan lagu soo baraarugay masaba ay dhacday. Waxay ka dhacday magaalada Delphi la yiraahdo, gobolka Indiana. Sax maa u dhahay? Ilaan wadankaygii hooye ma ahanay. Okay, qisadan waxay ku dhacday laba caruur ah amase laba yaroo gabdhood oo saaxiibo ah. Waxaa la kala yiraahdaa Abi iyo Libi, magacdooda ayaa saas kale ah. Waxay kala jiraan, Abi waxay jirta saa qisada a ku arkay website-ka 13 jir, Libina waxay jirtaa 12 sano. Waa laba yaroo gabdhood oo isla magaalada, magaalo weyn ma ahan, magaalo yaroo tuulo ah waaye. Tuuladaas tuulo amnigeedu sugan yahay waaye, oo sida aa ujeediinba sawirka, jisir ayaa la maraa marka magaalada loo sii socdo. Jisirkaas yacni qofku maku kor ordi karo, yacni qofka markuu socdo xataa at least tartiib ayay u socdaan, because waxaa waaye loox amase khashab ayuu ka samaysan yahay. Magaalada dadkaas magaaladaas yar degana waa magaalo yacni heer amnigeedu oo gaarsiisay in caruurtu banaanka isaga dheelaan, inay caruurtu shaaraca lagu sii daayo, sababtoo ah magaalo weyn ma ahan oo gaari jisirkaas yacni badanaa gawaari looga baqayo caruurta adu meel amni. Abi iyo Libi iskuulka ay is wada dhigan jireen, dhinacna darisay ka ahaayeen. Yacni waxay ahaayeen laba caruur ah amase laba yar gabdhood oo close isku ah. Okay, close isku ahaayeen, iskoolka laisla wada dhiganaya, meel walba la wada tagaya, yacni best friend ayay ahaayeen labada yar ee gabdhood. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa iskuulka ay horta iskuulka xataa qaybta footballka, wax walba ado activity walba way wada qaadan jireen. Yacni qof walba iskool dhiganaya asxaab wuxuu lahaa close friend ah, saas camal ay ahaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa iskuulka waxaa laga soo siiyey fasax. Waxaa lagu yidhi maalmaalma jiro off day iska socda la dhahay. Anagoo iskool qabno aa macalinaa heri jiray. Hadda marka aan iskoolka dhiga ama macalinaa heraayo amase waaba ku kici jirta, orda iska socdaa la dhihi jiray. So guriyaa lama aadayni, waa la wareegi jiray. Aniga kow ka ah marka maalmaalinka lay fasaxo kale waa iska wareegi jiray, aniga asxaabtayda wareegi jiray, ma fahanteen? Guriga ma la aadi jirin, saas camal. Marka Abi iyo Lib waxay yidhahdeen, maadaama off day ee tahay, ma intaan tegi lahayn guriga aan iska baxano, off daygeena aan iska soo qaadano. Qof saddexaad lamuu soconin, keliya labadooda ayay ahaayeen. Waa ay baxeen, waxay tageen jisirkii. Jisirka Libi ayaa magaciisa la dhahoy, hadduu saxyaan isoo sax reer America. Jisirkaas iyo sawiro inay Snapchatka sawiro ay ku galgalaan, laakiin isma aysan ogeynba inay maalinkan iyo Snapchatkan iyo waxaan dhanba uu keeni doono nihaayadooda amase noloshooda dhammaadkeedii ay noqon doonta, laakiin Allahu aclam. Markay off daygii jisirkii ay usii socdeen, walaasheed Aabi walaasheed oo Casey la yiraahdo ayaa hore usii raacday ahayd. Ayadana iskoolkeeda ayay usii socotay, shaqadeeda ayay usii socotay ahayd. Marka waxay ku tiri, haddaba inta meesha maa joogaysan? Ha, meeshaana sawir ku galgalayna. Okay, soo noqodka markaa shaqada kasoo baxo ayaa hore isku sii raacinaya, areadan ha ka fogaanina, yacni si aadan yani magaalada areadeeda aad uga bixin, ha sii fogaanin eena is ilaaliya. Sidii ayay Casey shaqadeeda ay ku gashay ahayd. Okay, saacaddu marka labadan gabdhood markay sawir galaan, maxay ay galaanba Snapchatkay soo dhigaan, markay sawir galaanba Snapchatkay soo dhigaan. Snapchatkii ugu dambeeyay wuxuu ahay 2dii duhurnimo amase 8 saac duhur marka la qadeeya kadib, because saacadii ma ogi ani maa qaldan, idinka maa qaldan mishe. Waxaan dhahaa oo kale 2da duhurnimo dad waxay leeyihiin Hodan 2da duhurnimo maxaa la dhahaa? 8 saac duhur aan dhahaa. Dadka qaar waxay dhahaa Hodan 8 saac duhur maxaa la dhahaa? Isku mid leh waay.
2da duhurnimo, yacni marka la qadeeya kadib inta casar la gaarin, saas camal le. Okay, Snapchatkii 2dii duhurnimo iyo 11 daqiiqo markay saacaddu ahayd ayaa Abby weliba ugu dambeysay Snapchatkii ugu dambeeyay ay video soo post gareeya. Ma videoyadii sawiradii horxayn ayagoo day sida filterska isku soo samaysa annagaba samayno ayay ahayd. Labadii gabdhood halkiyaa video ugu dambeysay. Markay saacaddu ahayd 5:25 galabnimo ayay walaasheed Casey markii ay shaqada kasoo baxday, gabdhihii ma joogaan. Waxay istiridda amay baxeen ay guriga aadeen, soo qof walba suu isdhihi lahaa le waay. Markay gurigii tagtay ma lahan. Aawi, may soo noqdeen Abby iyo may 6dii galabnimo markeed ay familigii baraarugeen, la wacay, la wacay, la wacay, teleefoonadoodii off waay, waaba dansan yihiin. Waxaa la wacay isla markiiba booliska. Waxay yidhahdeen meeshan oo duurkan, meeshan weliba waxaa waaye meel geeda iyo saa ujeedin jisirka hoosteeda meel geeda iyo balaayo waaye, oo de qofkuba uu ka cabsanaya run ahaantii. Ma ogi koley de dadka deganaayo maadaama ay kusoo kor waxaa dhici karta inay normal u arkaan. Iyay yidhahdeen caruurteeniya meeshaan nagaga dhunsan ee kaale dee noo baraadiya. Booliskiyaa imaaday, raadin ayaa la galay ilaa iyo magaalada. Xataa maadaama heer ay magaalo yar ay tahay baa la dhahoyaa, dadka degan oo dhan xataa way iswada kasaayaan. Yacni magaalo waxaa waaye close isku ah, iswada taqaano, qof walba isyaqaan. Marka magaalooyinka yaryar badanaa dadku iska sayn saas camal ahayn. Xataa magaalooyinka ku dhegan magaaladaas Delphi ayaa dadku ka imaanaya si ay ula raadiyaan booliska labadaas gabdhood sidii lagu heli lahaa. Markii dambe booliska ayaa waxay yidhahdeen shacabkii ay ka joojiyeen inay raadiyaan, si yacni loogu baqayo shacabka kale loo safe gareeyo, ayagoo raadinaya gabadhan si qof kale saddexaad uusan wax u gaarin. Okay, sidii loo raadinay loo raadinay, habeennimadii halkii ayaa lagu waayay. Maalinkii next day, maalinkii 14aad February ayaa meelaha subaxdii dhan sidii loo raadin loo raadin la waayay. Casey ayaa waxay yani sida la sheegayo waxay soo qaaday markii ay raadinaysay ilen booliska next day la wada raadinaya caruurtii, waxay soo qaaday cunto, dhar, buste, yani hadday caruurtii weli still ay nool yihiin ay dadkan ku xisaabtamooyin, gaajo hadday hayso, haddii ay dhexmoonayaan, dee si markaasba loogu qabto. Sidii loo raadinayay Caseydan oo gabadha walaasheed ah ayaa waxay aragtay kab walaasheed ay iska leedahay. Kabtii markii adu 1 kilometer camal ay sii socotayna waxayba aragtay meydkii walaasheed. Qaylo halkii laysku soo orday. Meydkii markii Abby la helay, weli still waxaa dhiman Libby. Okay, so haddii Abby ay dhimatay oo meydkeedii lahaayo, Libbyna in la haayo waayo, sababtoo iyadna waa la dilay leh. Okay, waa la soo qaaday meydkii meesha marka jisirka meesha lagu dilay oo markii ilan baaritaankii lasii waday, Libby iyo Abby labadooda meyd 3 kilomitr camal ayay isku jireen. Markii meydkii Abby lasoo qaaday ee haddana baaritaankii lasii adkeeyey ayaa Libbyna lasoo helay meydkeedii. Telefonadoodii labadoodiiba lama helin, laakiin Abby telefonkeedii keliya ayaa la helay. Marka gallerygii wixii la baarbaaray waxba kuma jiraan. Markii ay de walaaladii familkii dhaheen Snapchatka isku soo waraayeen ee Snapchatka la galay, Snapchatka ogtiin qayb saving uu leeyahay oo waxyaabaha noo save gareeya. Marka qaybtii lasii galay waxaaba laga helay sawirka ninka ujeedin oo weliba video ayuu ahaa, isaga oo leh "Guys down the hell, guys down the hell", asagoo kusoo celcelinaya ayaa videogaas yar la helay. Laakiin nasiib xumo lama wejigiisa yani si fiican ninkuma usoo dhaw, sababta gabdhuhu way ka fogaayeen. Gabdhaha meydkoodana waxaa laga helay jisirka hoostiisa, yacni oo ah weliba kasii fog jisirka. Labada meyd xataa meelo kala duwan ayay yaaleen. Okay, kadib gabadhii, labadii gabdhood meydkoodiyaa la qaaday, dee waxaa la geeyay hosbitaalka, baaritaankiyaa la galay. Ninka sawirka marka Snapchatka la agdhigay, dad sawiro artist aa jiro, sawirkaas ay kusoo bixin ujeedin. Waa la raadiyey, waa la raadiyey. Afar rag ayaa laga dhigay in lagu tilmaamay inay ayaga mushtabah amase de looga shakinayo, eedeysane lay ahaayeen, weliya eedeysane lay ahaayeen. Afartaas rag mid magaciisa waxaa leeyahay Daniel Nation. Daniel Nations hadda ka hor ayuu gabar kufsaday ahayd yar oo la xiray, dhowr sano waa lasoo da'ay. Areada dadka degan waayo oo dembiyada galeen waayo, waxaa weli still loogaaga shakinayo. John Mauler canug 6 jir ah ayuu dilay ahayd markay taariikhdu ahayd 1998-dii. Charles Eldridge wuxuu dilay laba gabdhood, midna wuu kufsaday, midna wuu dilay, oo isla socdaan ayagana. Isagana waa la baari, waa la qabtay ahayd.
Qofka afaraad ayaa wuxuu ahaa Paul Etter. Waa qofkane shakigu asaga dhankiisa oo u badan yahay. So adiga daawaday, bal afartan rag marka idiin sii faahfaahiyo, soo sheega keed ku tashabahaysaan inuu yahay. Anigana waa sheega. Okay, loona badan yahay still qadiyadu ay u badan tahay waaye. Charles Eldred saa idiin sheegay laba gabdhood ayuu dilay uu kufsada isla socda. Kan kale Paul Etter wuxuu dilay gabar 26 jir eh ayuu wuxuu dilay marka taariikhda 1993 markay ahayd ayuu dilay oo la xukmiyey oo lasoo daayay. Markii gabdhahan la weynayo wuxuu soo yani lasoo daayay, yani asagoo banaanka jooga ayaa gabdhahan la dilay. Yacni gabdhahan waxay 17ka, asagana 2011kii ayaa lasoo daayay ahayd. Isla mantiqadaas ayuu degan yahay asagana. Okay, markii lasoo qabtay dee weli shakiyaa jiro, markuu qofka baniaadamka shakisanyana qof walba uu ka shakinaya. Lasoo qabtay, lagu yiri adimaa dishay oo eedeysanaa tahay still, oo de ilan qofka markuu eedeysanaya jeelka laga jeelkii la geliyey. Markii jeelka saas loo geliyey 5 saacadood kadibbo jeelka dhexdeeda ayuu isku dilay. Ma fahmaysin? Okay, waxaa kaloo la sheegayaa in 80% xataa boolisku ay u badinayaan labadan gabdhood ninka dilay inuu asaga yahay. Hadduu asaga ahayn muxuu isku dilaa? Saddexdii ragee kale hore ee eedeysanaha ahaa isma aysan dilin, muxuu asagu ogyahay uu isku dilay? Su-aasha meesha taalo waa. Okay, Abby iyo Libby familigooda waxaa laga wareystay TV-ga wadankaas caalamiga ee la yaqaano barnaamijka Dr Phil, kole reer America waa taqaaniin, ayaa laga wareystay Abby iyo Libby familigooda. Waxaa xataa donation loo sameeyey oo loo aruuriyay lacag. Donation waa tabarucaad, lacag la tabarucay. 1 million USA dollar lacag gaaraysa ayaa labada family la siiyey, laakiin waxay ugu deeqeen ay ku dhiseen magaaladaas park oo caruurta, jardiin caruurta gabdhaha weliba khaas u ah oo nin soo geli karin ayay ugu sameeyeen, ay ugu dhiseen. So hadda adiga Hodan ayaa ku tashabahaysaa waay. Adiga daawada qofkaa ku tashabahaysid commentiga igu soo reeb. Laakiin anigu waxaan leeyahay Paul Etter, ninkan gabadha 26 jirka hadda ka horna soo dilay oo 2011kii lasoo daynayay ayaan isdhahoyaa wuu dilay. Hadduusan dilin, saddexdii kale waa la xiray, eedeysanay ahaayeen, baaritaankiyaa laga qaaday, markii wax lagu waayo way iska soo baxeen. Laakiin asaga waayo isku dilay? Waay leish? Waxaa kaloo intaas ku dheer haadka uu ninkaasi watay, koofiyadda uu ninkaa watay, sawirka aa arkayseen bilaawgii oo buluga aheed oo nin gabdhaha yar dilay wuxuu watay koofiyadii ninkan camal, ninkan kii koofiyadda wato kana koofiyadii oo watay, dharkan dhar kalu ahaa laakiin koofiyadiisii oo kale ayuu watay, same color ah, same design ah. So adiga daawade see u aragta? Ana waxaan dhahoyaa ninkaana dilay. Hadduu dilin muxuu isku dilay? Okay, waxaa dhici karta inuu dhibaatooyin kale ay haysato oo anagu de aanan ogaan karin, ilan basharaan nahay, uu isku dilay. Laakiin ayaday saas tahay, haadkii same hat ayuu watay. Mararka qaar waxaa jira waxyaabo ma aragtay annaga aanan dareemi karin. Sidiisaba qofka bani aadam waxaa la yidhaha qabriga qofku qabrigiisa asagaa doontay, qabrigu asaga ma soo doonto, saas camal leh waaye. Marka aan is ilaalino maalinteenana maalin khayr qabta alla, because qof waliba sabab lu ahay ninkan, laakiin way u qorneyd gabdhahan yaryar oo toodii ayaa soo dhan, because annaga muslimaan nahay, qadarta Ilaahay ayaa aaminsannahay. So adiga daawade si u aragtaa? Qaybta commentiga kusoo sheeg. I hope qisadan inay idin cajibsay. Like fara badan iska saar, friimahan oo saar like, subscribe saar, siin share garay, family asxaabtaada la wadaag. Inta aan ku kulmayno anoo walaashin Hodan waxaa idinkaga tagaaya fi amaanillah.